Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barteena YouTube Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda wararkii u dambeeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale taba khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan Puntland iyo SSC Khaatumo. Tani maamulka SSC Khaatumo ay si rasmi ugu dhawaaqeen in ay dhisayaan maamul rasmi ah oo guud ahaan la aqoonsan yahay, islamarkaana hoos tagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa arrimahaasi waxaa si aad ah uga soo horjeeday una diidanaa maamulka Puntland uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Shirar isdaba joog ah ayaa saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanbu ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo ay dadka markaasi kaga tashanayaan guud ahaan aayaha SSC Khaatumo. Hase ahaatee, waxaa jiray baaqiyo kasoo yeeraya dhinacyada kala duwan ee markaasi isku haya dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Puntland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin toos ay ku hayso dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay inay dooneyso inay kala goyso shacabka ku nool halkaasi. Puntland ayaa sheegtay in dadka ku nool deegaanada gobolkaasi Sanaag ay yihiin maamul mar hore wada dhistay maamulkaasi Puntland, islamarkaana ku heshiiyey 1998-dii, balse hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay dadkaasi kala qaybiso, iyadoo qorsheynaysa inay ku darto maamulka SSC Khaatumo. Balse qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag ee la yidhaahdo Maaqir ayaa dhankooda waxay sheegeen inaysan marnaba dooneynin in ay kasii mid ahaadaan maamulka Puntland, oo ay rabaan inay wax ka dhistaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Guddi ayaa dhowaantan la magacaabay oo xubno kala duwan, xubnahaasi ayaa waxaa kala qaybsaday beelaha markaasi ku nool gobolka Sanaag iyo sidoo kaletaba gobolka Sool, oo dhammaantood xubnahaasi qaybo kala duwan u kala qaatay. Waxaana qorshuhu hadda yahay si ambaqaadida iyo dhismaha maamul guud oo ay ku midaysan yihiin shacabka goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo qaybo kamidaba Haylaan, walow Puntlandna ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin. Dagaal ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag, kaas oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona eedda Puntland ay dusha ka saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka dhismihiisa door muuqda ku leh, kaasi oo si rasmi uga soconayana magaalada Laascaanood. Puntland ayaa ciidankeeda si xooga ugu soo daabuleysay deegaanadaasi, iyadoona sheegtay inay iska caabin doonto cid kasta oo markaasi taageero ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay u arkaan inay yihiin kuwo carqalad ku caqabadna ku ah dhismaha maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan iyaguna qoraalo kala duwan soo saaray waxay sheegeen inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin dhismaha maamulkooda. Waxaa jiray hadallo dhiila xambaarsan oo saacadihii u dambeeyey ay hawada isu marinayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in mar walba ay diyaar u tahay difaacashada dadkeeda iyo deegaankeeda, waxa ayna qorsheynaysaa Puntland in ay maamulkaasi ay ka hortagto, islamarkaana ay dooneynin in laga aas-aaso maamul midaysan oo ka dhisan SSC Khaatumo, walow guud ahaan madaxda SSC Khaatumo ay dhankooda sheegayaan dhismaha maamulkooda iyo guud ahaan dowladda cusubba ay uga daba fadhiisanayaan oo keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa dhankeeda shir degdeg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada waxay aad u cambaareeyeen faragelinta ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso qaybo ka mid ah gobolada Sanaag iyo Sool, oo ay ku tilmaameen mid dowladdu ay dooneyso inay iskaga horkeento, islamarkaana ay halkaasi ka abuurto qalalaasa siyaasadeed iyo mid shacabba oo ay iska horkeento shacabka halkaasi degan. Waxa ayna fariin u direen guud ahaan beesha caalamku ay leeyihiin waa in sida ugu dhaqsiyaha badan beesha caalamku ay faraha soo gelisa arrimahaasi si uusan u daadanin dhiig shacab, iyadoona aad iyo aad wax looga xumaado ku tilmaamay. Sidoo kale xubnaha kala duwan ee mucaaradka Somaliland ayaa dhankooda aad arrimahaasi uga hadlay oo sheegay in maamulka Puntland ay ka midaysan yihiin iyo Somalilandba faragelinta ay dowladda ku hayso goboladaasi. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey sida dadka ay u hadalhayaan saacadii u dambeeyey guud ahaan sheekadan.
Wallaahi waan yaabay. Intiina badan sidaad la socotaan, Siciid Cabdulaahi Deni shalay wuxuu u hanjabay SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi: "Khaatumoy, halka aad joogtaan maamulkiina halka uu ku egyahay ha soo dhaafinina." Wuxuu yidhi markaa gobolka Sanaag waxa uu ka tirsan yahay Puntland, Sool iyo Cayn intaa ku ekaada. Waan yaabay. Puntland baa sidaa u fiiriyey marka sida wax loo kala leeyahay, Hartiga iyo Daarood kale sida wax u kala leeyahan fiiriyey. Saa waxaa ii soo baxday shan wasiir uu Dhulbahanta iska leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeen. Warsangeliga dhinaciisaan fiiriyey, sidaa saddex wasiir baa ii soo baxay.
Dhul aan roob ka di'in. Dhinacaanaan fiiriyey wasiirka caafimaadka, alla ilahay kaasaa ugu roon. Hadda waa saddexdaa wasiir, saddexdaa wasiir iyo guddoomiye baarlamaan ay haystaan. Waa Warsangeli oo dhan. Dhulbahanta imisuu haystaa? Wuxuu haystaa wasiirka warfaafinta, wasiirka dekedaha, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka haweenka. Micnaha Warsangeli imisuu dega mataqaan? Laasqoray Warsangeli baa dega, Xingalool Warsangeli baa dega, Badhan Warsangeli baa dega, Dhahar Warsangeli baa dega, meesha la yidhahdo Af Urur Warsangeli baa dega. Allahu mustacaanu calaa maa tasifun, ilaahu aada beerka u dhiman. Galgala Warsangeli baa degan, Ceelaanyo Warsangeli baa degan. Hadda tuulooyin maan waxaan kuu tirnay, waa magaalooyin waaweyn. 1998-dii Puntland markii la dhisayey, Majeerteenku wuxuu yidhi madaxweyne annaga iskale, kow, caasimadan annaga iskale. Waa yahay. Oo Warsangeli muxuu qaadanayaa? Guddoomiyaha baarlamaanka, oo Dhulbahantana madaxweyne ku-xigeen. Majeerteen imisuu qaatay? Caasimadii oo Garawe ah iyo madaxweynihii. 26 sano ayuu intaa haystay. Dhulbahanta iyagoo haystaan shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen ayay waxay door bideen in maamul dhistaan SSC Khaatumo la yidhaahdo. Shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen Dhulbahanta iyagoo caawa haysta waxay go-aan ku gaareen maamul inay dhistaan. Siciid Cabdullahi Dan wuxuu yidhi haye, laakiin Warsangeli ii daaye, Warsangeli anaa iska sii haysanaya. Maxaa la diidayaa marka? Waxaa la diidayaa Warsangeli maamul oo 50% leeyahay in la dhiso, Warsangeli maamul uu madaxweyne noqon kara in la dhiso, Warsangeli maamul uu caasimad ka heli kara in la dhiso, Warsangeli magaaladii Laasqoray maamul ay noqon karta magaalada dhaqaalaha ugu weyn uu kasoo gala maamulka in la dhiso. Intaba yaa diidan? Majeerteen baa diidan. Qabiil ma caynayo, laakiin runtaan idiin sheegayaa. Maanta markaad eegto Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, markaa fiirido, magaca Ilaahay reeraha 0.5-ka lagu tiriyo ayaa ka xaquuq badan Warsangeli markii la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya. Magaca Ilaahay GB ka dhigeen. 26 sana maskaxda laga haystaa. War halka Dhulbahantoo shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen haysta maamul loo ogolaado, maamul dhistay, sidee adi lagugu diidaya maamulka inaad wax ka dhisato? Calanka la bedelaa tiri, way kaa yeelayaan, way kaa yeelaan Dhulbahante. Magaca maamul goboleedka hala bedelo, waa ay kaa yeelaan Dhulbahante. 50% hala isiiyo, waa ay kaa yeelaan Dhulbahante. Ay yaa kugu dhegan marka? Majeerteen baa kugu dhegan.
Wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool. Wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal la isku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii alla idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaaho waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladana gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, inagoo isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkeenno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisu socoto waxaa asaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, waa maamulka cusub oo dhismaayo.